Xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland iyo asxaabta saddexda xisbi qaran ayaa maanta magaalada Burco kaga qayb galay xafladda qalinjabinta 190 arday oo ka qalinjabiyey jaamacadda Alfa Burco. 190-kani arday ee ka qalinjabiyey jaamacadda Alfa Burco ayaa noqonaya dufcaddii labaad ee ka baxda jaamacaddaasi. Ugu horeynba waxaa xafladaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Alfa faraceeda Burco, Cabdiqani Ibraahim Xasan, iyo gudoomiyaha guud ee jaamacadaha Alfa, Cabdiraxmaan Maxamed Maal, waxaanay sharaxaad ka bixiyeen marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay jaamacaddan iyo weliba kuliyadaha kala duwan ee ay ka qalinjabinayaan ardaydaasi.
Bixisaa in ka badan 13 kuliyadood, waxaana dhigtaa arday kor u dhaafta 800 arday oo isugu jira arday dhigata masterta, digriiga. Jaamacadda waxaa loo aasaasay iyadoo laga duulayo baahida ka jirta gobollada bariga ee waxbarasho inay daboosho. Jaamacaddu waxay wax ka bedeshay arday badan oo mustaqbalkoodii dhistay. Jaamacaddu waxay awoodda saartay tayada waxbarasho ee ardaygu helayo, hadday noqoto macallimiinta khibrad ku leh waxay dhigayaan, manhaj casri oo habaysan, practicalka oo ardayda inta badan laga haqabtiro, dhammaan kuliyadaha caafimaadka oo leh practical dhammaystiran. Gebagabadii, ardayda qalin jabinaysa oo ka kooban 190 arday oo isugu jira kuliyadaha lawga, DS-ka, human resource accounting, ICT lab iyo midwifery. Waxaan halkan ka caddaynayaa in sidii iisoo gudbiyey xafiiska diiwaangelinta jaamacaddu inay si xalaal ah u dhammaystirteen waxbarashadoodii, maantana ay ka midka yihiin graduate-ka waddanka.
Maanta ardayda halkan qalinjabinaysaa waxaan leeyahay, waxa weeye halgan dheer ayaad soo marteen, halgankaasaad doonayseen inaad himiladiina gaadhaan. Maanta ayay rumowday oo himiladiinii aad gaadheen. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa inay noqoto tu midho dhala.
Gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere iyo Marwe Faadumo Siciid oo ka mid ah madaxda sarsare ee xisbiga Wadani ayaa hambeliyeeyey 190-kani arday ee maanta ka qalinjabinaya jaamacadda Alfa Burco.
Tacliinta Jamhuuriyadda Somaliland waxaa wax weyn gacan weyn ka geystay dadka reer Somaliland ee jaamacadaha iyo iskuullada private-ka ah sameeyey ayaa buuxiyey intii bannaanaad ee dhulkii bannaanaad ee dowladdu ay awoodda aanu u lahayn. Xalkaynu maaha haddaynu iskala weyno inaynu dadka qaybino, reerreer u kala saarno. Xalkaynu maaha. Xalkaynu maaha inay Somaliland googoolo kala googodo. Xalkaynu maaha. Xalkaynu maaha inay qori isu soo qaadina. Xalkaynu maaha. Intaasoo waddaa jiro inu ku wada xisaabtami karno oo nabada.
Aad iyo aad baan u salaamaynaa dhallinyarada qalinjabisay. Waxaa loo baahan yahay inaad u fekertaan dalkiinna sidaa hore ugu marin lahaydeen.
Waxaan idin leeyahay hambalyo, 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 congratulations. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya inaad noqotaan dhalinyaro dalkooda iyo diintooda iyo dadkoodaba anfaca, insha Allah.
Wasiirada wasaaradaha xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Hinda Jaamac Gaani iyo wasiirka horumarinta beeraha Axmed Muumin Seed, agaasimaha guud ee tacliinta sare Axmed Muuse Muruud ayaa bogaadiyey ardayda qalin jabinaysa.
Waxa weeye maanta dalkeennu waxa adduunku isku raacay inuu yahay dalalka adduunka ugu hodansan. Ma mudna inaynu ka marnaano oo aynu ka gaadsoonno. Waxa la soo gaadhay markaa wakhtigii aa idinku soo saari lahaydeen. Waxaa la soo gaadhay wakhtigii aqoontiinna aa barateen cilmi baadhida aad ku samayn lahaydeen.
Yahay waxaan u hambalyaynayaa una ducaynayaa, Eebbana uga baryayaa inuu cilmigoodu noqdo mid iyaga iyo ehelkooda iyo qarankooda iyo naftooda iyo macallimiintii waxbartayba uu anfaco. Da'yarta maanta qalin jabinaysa waan leeyahay baarakallah, Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin guuleeyo. Ugu dambayna waan idin hambalyaynayaa, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo inaad ku gaadheen himiladiinnii iyo higsigiinnii maanta oo aad tihiin kuwa qalin jabinaya.
Sharaf bay noo tahay inaan maanta idinkala soo qayb galno Maadaama aanu nahay mas-uuliyiintii qaranka, xafladda qalinjabinta ardayda ka qalinjabinaysa jaamacadda Alfa University Burco, waxaad halkaa ku arkaysaa golaha wasiirada iyo xisbiyada qaranku waxay u soo guureen ama u soo garab caraabeen inay nagala qayb galaan xafladda qalinjabinta maanta oo runtii ah maalin aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan u soo guurnay ama u soo garab cararnay inaan idhaahdo hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Agaasimaha guud ee tacliinta sare ee Somaliland, Axmed Muuse Muruud, ayaa dhankiisa bogaadiyey ardaydaasi ka qalin jabiyey jaamacadda Alfa faraceeda Burco.
Waxa maanta farxad weyn oo ah anigoo ah agaasimaha guud ee tacliinta sare kana wakiila wasaaradda waxbarashada iyo sayniska inaan maanta idinkala soo qayb galo farxaddan quruxda badan leh ee ay jaamacadda Alfa qaybta Burco ay maanta ka qalinjabinayso.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaadooyinkii lagu guddoonsiiyey 190-kii arday ee ka qalinjabiyey jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco, iyagoona noqonaya dufcaddii labaad ee ka baxda jaamacadda Alfa Burco. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishanka caalamiga ee Eryal, Burco.